Wasaaradda Gaashaandhigga, safiirka Turkiga, wakiilka taliyaha ciidanka xoogga Turkiga, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalkay Daahir Aadan Cilmi, dhammaan marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb gashay, taliyaha kuliyadda iyo guud ahaan taliyaasha talisyada nuucyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaamada taliska guud iyo dhammaan marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, maantay oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2020-ka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gasho xafladda leyli saraakiisha dufcaddii labaad iyo saraakiil xigeenka dufcaddoodii saddexaad iyo ururka shanaad xafladooda qalinjabinta. Ee runtii sharaf weyn ayay inoo tahay inaan maanta soo gaarno gabagabadii tababarkii muddada dheer halkan ka socday, annagoo dareemi karna ee wakhtiga adkaay ee ay dunidu soo martay ee cudurka faafa oo saamaynta ba'an ku hayay, inaan maanta halkaan ay tahay qalinjabintii saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina runtii, guddoomiye, waxay ina tusinaysaa ayadoo marxaladaas adag lagu jiray in marnaba tababarkii halkan ka socday ousan kala go'gelin. Waxay taasu muujinaysaa muhiimadda iyo runtii hadaafta aan leenahay sida ay nooga go'an tahay. Mudane guddoomiye, waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan kuliyadda Turkisom ee runtii halkan ka bixinayay tababarada aadka tayadooda u sarrayso, aaminsannahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka bedeli doonaan wax weyn, tusaalena ay noo tahay dufcooyinkii ka horreeyey kuwan ee halkan ka qalin jabiyey kaalinta ay maanta uga jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlaha aadka muhiimka u ah ee runtii ay ka haayaan qaybo ka mida gobollada dalka. Waxaan rabaa halkan inaan runtii ka xuso, sida aad la socoto mudane guddoomiye, waxaa la fura 17-kii 2017-kii. Wakhtigaas ilaa hadda waxaan dareemi karnaa tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan uga socday, nuucyada kala duwan ee halkan ka soo qalin jabiyey iyo weli kuwa hadda halkan maanta taagan ee maanta ka qalin jabinaya iyo kuwa kale tababarku uga socdo ee aan rajaynayna ayadana insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda in ayagana muxuu ahay ii sheegay qalin jabintoodu ay halkan ka dhici doonto. Mudanayaal iyo marwooyin, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda maanta hortiina taagan ee qalin jabinaya, waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dardargelinta iyo kamiro dhalinta amniga dalka, horumarinta iyo sugidda dhammaan mas'uuliyaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saarneeday. Waxaan rabaa marka, mudane guddoomiye iyo marti sharafta kale, ma doonayo inaan halkan kusii fogaado. Wax allaalayo wixii halkan ka socday waad arkayseen. Waxaa soo xustay taliyihii dugsiga, waxaadna arki doontaan waxa noogu xigi doona. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda halkan maanta ka qalin jebinaya. Waxaana saaran mas'uuliyad weyn, waxaana sugaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaana hor yaalla ma ahan wax halkan hadal looga soo koobi karo. Waa xaqiiqo inaan dareensannahay Waajibaadka iyo mas-uuliyaddan hor yaalla waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si geesinimo leh. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si hagar la'aana. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si hakasha la'aana. Taasina waa mas-uuliyadna saaran dhammaanteen, waa mas-uuliyad aan u dhaarannay, waa mas-uuliyad ou naga sugaayo muwaadin kasta. Waa midda aan u go'aansannay inaan u bixinno nafteenna iyo dhiiggeenna ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaadan marnaba aysan qalbigiinna ka goyn waxa aad halkan ku qaadateen iyo waxa kale ee aad qaadan doontaan. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa caafimaad, waxaan idin rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad ka qaadan doontaan qayb weyn oo lama hilmaamaana. Waxaan rabaa halkan runtii inaan mar labaad uga mahad celiyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlahan halkan ka socda runtii lafdhabar u ahay, soo aasaasay, gacan weynna ka geystay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Tartankan orodka wuxuu qayb ka yahay tartamo isdabajooga oo jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Waqooyiga Ameerika ay u qabanayaan dhalinyarada degmada Xudur, kaas oo looga gon leeyahay dhiirigelinta da'yarta jecel sboortiga. Waxaana fududeeyey orodyahan Cabdi Warsame Isaaq oo gobolka Bakool ku matali jiray tartanka maratoonka. Waxaa ka qayb galay tartanka orodka lagu qabtay duleedka magaalada Xudur 20 cayaaryahan oo lasoo xulay, waxayna ordeen 1500 oo mitir. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Bakool, maamulada degmooyinka Xudur, Tiyeglow, Rabdhuure, guddiga isboortiga iyo boqolaal dadweyne dhalinyaro u badan oo usoo daawasho tagay. Jawiga aad ayuu u deganaa maadaama uu ahaa tartankii ugu horreeyey muddo ka badan 5 sano lagu qabto gudaha magaalada Xudur. Dadweynaha daawanayay aad ayay u xamaasadaysanayeen. Tababaraha cayaartooyda wuxuu ku mashquulsanaa diyaarinta, waxaana cayaartooyda la geeyey halka laga bilaabay orodka. Garsoorayaasha ayaa firimbiga u yeeraya cayaartooyda, waxaana bilowday orodkii. Waxaa daba socday garsoorayaal iyo dhakhaatiir loo diyaariyey inay caawiyaan qofkii la soo derista xaaladda caafimaad darro. Dhammaan dadweynaha daawanayay waxay isweydiinayeen cidda ku guulaysan doonto tartanka. Cayaartooyda ka qayb gashay orodkan uma dhammaystirnayn agabka lagu ordo. Waxay isugu jireen qaar kabo la'aan orday, kuwo dacas watay iyo kuwo buud caadiya xirnaa. Waxaa la sugaaba saddex cayaartooy ayaa ku guulaysatay, waxaana kaalinta koowaad galay Mawliid Xasan Cabdulaahi, kaalinta labaad Mursal Xasan, kaalinta saddexaad Maxamed Macalin Cali. Waxaa xusid mudan saddexda cayaartooy ee guusha raacday waxay xirnaayeen dacas iyo kuwo caadiya. Waxaa la guddoonsiiyey bilado iyo hadiyadihii loogu talagalay. Cayaartooyda guulaysatay iyo tababaraha ayaa dareenkooda farxadeed la wadaagay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Gobolkan sidiisiba wuxuu u bannaan yahay in cayaartooyda orda ha noqdaane, basketball, handball, football, ay nuuc wixii ku saabsan oo dhan waxaa waaye barnaamijyadooda aaday u fiican yihiin. Waxaana jecelnahay hadduu Ilaahay idhaaho sida hadda annaga aan ku soconno si ka wanaagsan inaan maaragtay aan samayno. Jaaliyaddina waxaan leenahay Koonfur Galbeed aadaa u mahadsantihiin, fiiro gaarana ha noola yeesho.
Mayba kumad aha tartamayaasha geeka orodka inta roorka galya kumad aha. Maada koowaad Ilaahay iskule, tan lama dadkii walaan hanin qaban qaabiyan nang mahad nagaan. Hatana mayba rajeen inti mado kale nin qobda oo tartankan amalna nin qobda, waana mayba karajwiina inti nagada tartamayaalka oo inka horeeyan oo gobolkan gobdaw lanka kaalintuu galo.
Iyadoo iyata tartankii inka horey oo ana meel raas ku qayb qaado orodka, iyadoo haddana kaalinta lamaad aan ku galay. Runtii anoo weli barefoot ama bukobalaan ah aan roorow iyo meel raas kaalin lamaadna iyo galay, anoo waan eednan ka faraxsana. Runtii ma bilara koraya farxad, mayba ku codsaana dadka tartankii walaan ka qaban qaabay inti mar lamaad iyo mar saddeed meel raas sameeyaan, sawnuna meel raas kaalmo hor haddana meel raas unan rajaysan insha Allah.
Mayba kumid ahaa tartamayaasha geeka gobolkan Karoori. Runtii mayle raaisu guulwiin inaana kaalin koowaad galo filaay, kaalinta koowaad ma galna, laakiin runtii eedahan dhadhowaay kaalin saddexaadaha gali. Bulshooyinta reer Xudur mahadsanyin. May kaleen mahad eliyey dadkii oo walaawan ha agaasimi oo may leerahay jaaliyadda titan oo Koonfur Galbeed ha kujeeda Waqooyiga Amerika rogan, eedan mahadsantin. Dadki kale oo guddiga sportiska ahaan hanin qaban gaabin, eedan mahadsantin, isin dhong mahadsantin.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay ayaa soo jeediyey Hadallo isugu jira mahadnaq, dhiirigelin iyo dardaaran.
Reer Xudur waxyaalaha iyo ka caanbaanyiino masanhayna nambar 1 kaalmaha koowaad iyo ka galaan way waa sembere sboortiga waaye, fuudka haatoy, orodada haatoy, basketka haatoy, dhammaan iyadan daneeyaan siisiin banjeedan way baa dhallinyarada jiilka cusub esian ku qeyb galisiin baragaasan iyadan ka faraxsagna. Way kale mahadhan jeediyaane nimanka jaalidaha Koonfur Galbeed oo maanaha barnaamijkan hataa begeliy ang mahadnaqaan rungaanti mahadaan jeediyaana. Way ballenaa iyadan dadaalen marlamaad iyo mar saddex dadaal baan asin ku fadaan insha Allahu. Way sin ku ballan qaadanaya uniyonayto dhallinyaradayna ani waxyaalaha oo dhibaatada deegaamadan sheegana inuu isku wacyigelina wala dheeftan sheegna masanhayna qaabkaas inuu dhallinyaradayna ka wacyigelina sin ku ballan qaadana iyadana sin ka faraxsagna iyadana maasantin.
Tartan cayaareed oo ordo eh kaasi oo nin taabageliyeen jaaliyadda waqooyiga Ameerika nin taabageliyeen. Taabagelintaas tan lay kow meha ku bilaabeen, footballka ku bilaabeen, geekana orodadu maynin dhammaan basketballka. Marka hore may mahadnagaan jaaliyadda ang mahadnagaan. Tan kale may adaayane in barnaamijkan geeka oo ku dhiyohoyta garoonka diyaarado oo tartanka orodada may ku turjumay nabadda ku turjumaas. Sportska wal waa isdhexgal waay, meel sports ku jara meel ku dareemay in jaran in jara macna nabadgelyo ku jirto la dareeme. Reer Xudur eedan kama hasinin. Wasiir ha ka dhawaaw, adii xildhibaanka ba ha ka dhawaadasan shahadiyooyinkan isignin qaybiyaasan geeka sharafanin ata wasiirka wasaaradda gaadiidka oo howl anroogi oo ka mashquulsanay sidii airportka Xudur la ka dhiso faday, haddana geeka munaasabadan hanay kula qayb galay. Wasiir may ballan qaadanaya in munaasabad fara badan oo Xudur ku dhihi doonta inay hanay kula qayb gala doonta. Waana mahadsanta tartamayaasha iyo dadkii ha qaban qaabiyeen eedan mahadsanin, jaaliyaddii walana suurtagelinayeen eedan mahadsanta.
Runtii waa arrin lagu farxo, waxaana mataqaanaa dhiirigelinteediiyo sharafteeda aad u mudan maamulka meesha ka jira in uu shaqaynayo. Waxaa ka mid ah in bulshada mataqaanaa ama dhallinyarada wakhtiga hadda lagu jiro aad ogtihiin say tahay inay dhiirigeliyaan oo tartamo u qabtaan oo ay abaabulaan, mataqaanaa waa mid aad iyo aad loogu farxo. Waxaana leeyahay dhallinyaradu mataqaanaa sida wanaagsan eed u wadaan tartanka eed mataqaanaa aad u samaynaysaan inaad horay ugu sii dhiirigataan mar walbana tan iyo tu lamida idinka iyo jiilka inaga dambeeya aad kor u soo qaadaan oo mar walba aad arrintan mataqaanaa aad ka samaysaan mataqaanaa conversation ama meeting, shirar aad ka samaysaan sida aad kor ugu soo qaadi lahaydeen mataqaanaa kuwa inaga dambeeyo. Munaasabaddan waa munaasabad aad iyo aad mataqaanaa farxad ah inaan ka qayb gallo oo mataqaanaa dhallinyarada aan ku abaabulno. Waxaana leeyahay dhallinyaradu horey ha u sii socoto, gamcaha ha is qabsato, sababtoo tahay waqtiga hadda lagu jiro waad arkaysaan, sababtoo tahay hadda waqtiga la joogo waxaa importantiga la siinayaa in dhallinyarada loo soo noqdo. Waagi horena dadka waaweyn baa waddanka wada jira.
Eed iyo eed aan ka faraxsagna inay una geeka ku qayb galno roorkun oo laka qobadi degmada Xudur. Wali haayay arringo unu dhon eednin farxad geliydi. Wali marka hore hambalyo lahaa dhallinyaradii kaalinta koowaad, tan lamaad iyo tan saddexaadba galeen. Insha Allahu haan kale oo reedku kooyay bersho batacbaanka hayn wali lahaa haska kii. Insha Allah inaysan guul dambe siin rajeen, geek wal siin kubadii aragahayn maalinta kale guulee siin rajeen. Dooga ka dheerada mafadaa wali mahadnagay tababaraha gobolka iyo dhammaan tiimamka sportska ee ka dhisan degmada ama gobolka heer gobolba wali lahaa eedeeda aan mahadsantiin. Insha Allah guddoomiyaha oo isnaftiisa laacib oo kubadda kolaygu liileeyahan is aragi doono garoonkaas ka aragi doono sino lahaa eedaan mahadsanta. Wali kale faday inaan mahadnaga cid alle ciddii arrintan ku qayb qaadatay oo dhiirigelintun soo badi. Waa arrin eed iyo eed muhiimanka waay dhallinyarada in la dhiirigeliyo, la mashquuliyo, waxyaabo badan liinsuubi arrinta keliya oo ka muhiimsan waay. Sidaysan ogtiin dhallinyarada wali waa in liin helo waa waxyaabo badan. Haddii nagadaas dhinac walbarashada, haddii nagadaas walbarashada wali kumid ah sportsa kumid ah, in sportska liin hela, roorka liin hela, ka qayb qaadadaan tartamada gobollada, degmooyinka, guud ahaanba Soomaaliya iyo gaar ahaanba meelo banaanka tani ku qayb qaadadaan dhallinyarada haka baasa haangeeka rooray amal waay dadkii hooluhu agaasim walilana eedaan mahadsantiin. Meelo geeka tartanka laka qobdahay garoonkii diyaarado ee degmada Xuduru maalmoon wali dareeray arrinta garoonka yaa ishuugaasa dareeray wali linku hadlaaya arrimo badan sidii garoonkun dibliinka dhisafadi injineeri rogan dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka reer Koonfur Galbeed gaar ahaan iyo gaar ahaan reer Xudur Reer gobolka Bakool oo iskaaladaa wali la fadaaya garoonka inay dhisna, insha Allahu tacaala. Maylana marka jaalido geeka oo aragahayna inayo hooliyo wal ku qabsadeen, insha Allah isin la siin ku fadhiya lana qaybtanka badan. Wali fadaana dadka deegaanadun ha ku jeeda inayo dalsho dhisadaan, ku bilaawan garoonka geeka una teegayna, insha Allahu tacaala, oo shaqadiisba bilaawe inayo ku bilaawan. Jaalido wali ku rajeyna, insha Allahu, kaalintanka muhiimsan inay qaadaan.
Gobolka Bakool waxa uu ka mid yahay gobollada ay ka soo bixi jireen cayaaryahano qaranka Soomaaliyeed u matala tartamada kubadda kolayga iyo orodada maratoonka, waxaana maragma doontaa in degmada Xudur ay amni tahay, wax walbana lagu qaban karo. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.